Wararka laga helayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in duqeymo cirka ah ay halkaasi ka dhaceen habeennimadii xalay ahayd, taasi oo lagu duqeeyey goobo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda Daacish ee ku sugan qaybo ka mida buuraha gobolkaasi, oo ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan ay kula jiraan dagaal xooggan, islamarkaasina uu shalay halkaasi ka dhacay dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Hase yeeshee ciidamada Puntland ay sheegeen inay guul weyn ka gaadheen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxyo waaweyn laga maqlaayay xalay deegaano ee ku dhow aagagii ay ciidamada Puntland difaaca kaga jireen kuna sugnaayeen xilliga dagaalku uu dhacayay, islamarkaasina ay kooxda Daacish markii hore ku sugnayd, hase yeeshee ugu dambeyntii ciidamada Puntland ay ka saareen. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay difaac adag ay ka galeen deegaanada hoose ee laga soo dego loogana soo dego buuraha Calmiskaad, si ay uga hortagaan firxadka kooxaha Daacish ee ka baxsanaya weerarada ciidamada ee cir iyo dhulba leh ee markaasi ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxdaasi. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa maalnimadii shalay ahayd ka dhacay Toga Jeceel oo ay fariisin weyn ku lahaayeen kooxda Daacish, kadib markii halkaasi ay weerareen ciidamada Puntland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kharaar oo gaadhay ilaa gabaldhicii shalay, islamarkaasina ciidamada iyo kooxda Daacish halkaasi ku dhex maray. Waxaa dagaalkaasi lagu laayay dagaalyahano ajaaniiba oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ku dhowaanaya ilaa 50 dagaalyahan oo Soomaaliya ajaanib isugu jira, sida ay soo bandhigeen ciidamada Puntland meydadkooda iyo weliba sidoo kale sawirada ay ka soo qaadeen. Sidoo kale ciidamada Puntland ayay wararka qaar sheegayaan inay ka dhinteen ku dhowaad ilaa tobaneeyo askari oo markaasi dagaalkii halkaasi ka socday ku dhintay. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay rag badan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Puntland oo lagu arkayey iyadoo baraha bulshada lasoo dhigayo, islamarkaasina looga baryayo Alle inuu markaasi u bogadhayo. Duqeymaha waxaa filinaya, sida wararku sheegayaan, dayuuradaha Imaaraadka, kadib markii ay dalbadeen ciidamada Puntland ee dhulka ka dagaalamaya in markaasi halkaasi laga duqeeyo kooxda Daacish. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee goobaha la beegsaday ka dhacay. Si maalmo ka hor ayay ahayd markii dayuuradaha xambaara bambooyinka waaweyn ee Maraykanku ay duqeeyeen godad ay deegaanadaasi ku lahaayeen kooxda Daacish, islamarkaasina la sheegay in lagu dilay ilaa 46 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xalay halkaasi markii duqeynta kadib uu dagaal ka dhacay, kaasi oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ee deegaanadaasi ku sugan, islamarkaasina ay ciidamadu iska difaaceen kooxo doonayey inay weerar ku soo qaadaan ciidamada, si gaadmaana ay markaasi kusoo weerareen. Waxaase la sheegay in ciidamadu ay guul weyn ka gaadheen, maadaama ay weerarka ay kooxdaasi doonaysay in ay markaasi ka hortageen. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay oo bogaadiyey guddoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Kuruushe oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada daraawiishta ee aagga Qandala, kuwaasi oo laamaha amniga ee xukuumadda Puntland ay kusoo wareejiyeen Laahoor oo ka tirsan kooxda Daacish oo markaasi isu soo dhiibay ciidamada Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha aaggaasi ku ammaanay doorka weyn ee ay ka qaateen howlgalka ciribtirka ah kooxdaasi Daacish oo lagaga sifeynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay guddoomiyaha degmada Qandala oo markaasi aagag hor leh sheegay in markaasi ciidamadu ay tagaan, sidoo kalena isaga oo ku sugan deegaanadaasi dadka shacabkana ku dhiirigelinaya inay laamaha ammaanka ay la soo wadaagaan kooxahaasi firxadkooda haddii ay arkaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.